Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daban doontaanna waxaa ka mid noqon doona: waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug iyo xogo kale oo ku saabsan Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka wada, wasiiro ka tirsan xukuumadda maamulka Galmudug oo qarka u saaran inay iscasilaan, madaxda dowlad goboleedyada dalka oo dhexdooda uu khilaaf soo kala dhex geli karo waa haddii ay qaadaan tallaabadan. Dowladda Kenya ma ku qanacsanaan doontaa go-aanka ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku aadan kiiska badda ee muranka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-ka Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waagaag, haddii aynu ku bilowno, waxaa weli markaa dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan lasoo warinaya inay ka taagan tahay deegaanada maamulka Galmudug, kuwa oo u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwa kale ee ciidamada maamulka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa weli waxay ku sugan yihiin degmada Gurceel iyo sidoo kale deegaano badan oo u dhexeeya Gurceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo xarumaha maamulka Galmudug. Ciidamadaas Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxay isugu jiraan kuwo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo iyagu markaa ah macalimiinta dugsi qur-aanka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxayna sidoo kale iyagu halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Shacabka ku nool halkaas ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in dagaal uu ka dhaco Gurceelkaas oo u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ku daabuleysay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ka dejisay maalmihii lasoo dhaafay ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay dhankooda ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayaa waxay kaashanayaan kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay khilaaf aada u xoogan uu markaa labadooda u dhexeeyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jenaraal Mascuud ciidamada u hogaamiyey ee maamulka Galmudug ayaa waxaa iyagu markaa u dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay khilaaf aada u xoogan, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dalbaday in Jenaraal Mascuud iyo ciidamadiisa gaadiidka ay leeyihiin ay ku wareejiyaan ciidamada Gorgor ee dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas ayaa Jenaraal Mascuud aad kaga soo horjeestay, isagoo sidoo kale ciidamadiisu ay markaa fariisimo iyo aag ay ka samaysteen nawaaxiga cisbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb. Wararka laga helayo deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay kusoo waramayaan in weli halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ay sameynayaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee jooga Gurceel iyo kuwa kale ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda waxay walaac xoogan ka muujiyeen abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee ujeedkiisu uu yahay in la weeraro magaalada Gurceel oo toddobaadkii hore ay la wareegeen xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Xiisadda maamulka Galmudug kala dhexeysa hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa u muuqata mid sii xoogeysatay kadib markii uu iscasilay wasiirkii amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo madaxweynaha maamulka Galmudug ku eedeeyey inuu ka diiday fursad in la siiyo dadaalada markaa lagu xalinayo khilaafkaas u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug. Nabadoon Cabdi Macalin Cali Xaashi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Gurceel ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay in la barakiciyo dadka deegaanka, waxauna sidoo kale uu sheegay inay aada uga xun yihiin in halkaas ay ka barakacaan dad rayid ah oo markaa iyagu u badan haween iyo caruur. Isagoo sidoo kale sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee kusoo daabulaysa magaalada Dhuusamareeb ee Gorgor, Haramcad iyo Duufaan isugu jira la sheegayo in lagu soo weerarayo Gurceel, islamarkaana cabsi aada u xoogan arrintaas ay ka qabaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in odayaasha dhaqanku ay dadaal ugu jiraan in la baajiyo dagaal ka dhaca Galmudug, balse aanan markaa dhinacyadu u tixgelineynin doorkaasi. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu doonayo inuu baaq u diro maamulka Galmudug, isagoo sidoo kale arrinta hadda halkaas ka taagan baaq cusub ka soo saaray, maadaama maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay ka taagnaayeen cabsi aada u xoogan oo u dhexeysa in Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ay isdagaalaan. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxaa isagu markaa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug ay ka taagneyd dagaal beeleedyo, iyagoo sidoo kale inta badan dagaal beeleedadaas ay ka taagnaayeen deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud oo markaa isagu aanan sidaas kaga fogeyn magaalada Gurceel, isagoo sidoo kale xusay in marnaba deegaanada maamulka Galmudug aan laga aqbali doonin in dagaal markaa uu ka dhaco halkaas inuu dhiig ku daato. Maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay in xiisadda ay ku xaliyaan wadahadal oo markaa aanan xal loogu raadin qori afkiis. Waxauna sidoo kale uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dhiig uu ku daato maamulka Galmudug deegaano badan oo markaa ka tirsan. Mar uu baaq u jeedinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Ayuu sidoo kale sheegay inuu ka doonayo in ra-iisul wasaaruhu uu soo farageliyo arrimaha noocaasi oo kale ah, qeyb lixaad lena markaa uu ka qaato ciidamada lagu soo daabulayana Al-Shabaab markaa ay la dagaalamaan, islamarkaana aysan ka hor imaanin ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ka waday halkaasi. Nabadoon Xaashi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka reer Guriceel ee xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca u arkaan nasri ka maqnaa oo markaa dib ugu soo laabtay, islamarkaana aysan yeeli doonin in mar kale markaa halka ay ka tagaan. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa sidoo kale maalintii shalay toayd waxay la wareegeen gacankuhaynta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo bartamaha Soomaaliya ku yaala, halkaas oo sida wararku ay sheegayaan inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dagaal la-aan la wareegay deegaanada kale ah Afcagaag, Dhagaxyo Weyn iyo sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo Jiif Xareere oo dhammaantoodba ku yaala gobolka Galgaduud, islamarkaana waxaa la sheegay in halkaas ay ka baxeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu halkaa ku sugnaa. Saraakiisha Ahlu Sunna Waljamaaca ee howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in howlgalladaas ay sii socon doonaan ayna ku wajahan yihiin deegaano cusub, waxaana sidoo kale ciidamada la howlgalaya rag maleeshiyaad ah oo markaa iyagu ka mid ah dadka deegaanka ee maanta ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay la wareegeen. Ciidamada Ahlu Sunna oo dib loo abaabulay ayaa asbuucii lasoo dhaafay maalintii Jimcaha ahayd waxay la wareegeen gacankuhaynta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kadib markii magaaladaas ay isaga baxeen ciidamadii maamulka Galmudug ee horey u joogay. Sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa qabsatay deegaanka Ceeldheere oo ku yaala inta u dhexeysa Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel, waxaana sidoo kale gobolkaas kasoo cusboonaatay xiisad u dhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, si rasmi ah ayaanan weli loo gaarin xiisadda in lagu qaboojiyo qaab wadahadal ah, islamarkaana waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo xiisadda u dhexeysa Ahlu Sunna iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug, waxaana dadaaladaas ka qayb ah xubno ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, haba ugu badnaadaan kuwa markaa kasoo galay Ahlu Sunna Waljamaaca. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka taagnaa cabsi aada u xoogan oo markaa ku aadan in dagaal uu ka dhaco magaalada Gurceel iyo sidoo kale deegaano badan oo Ahlu Sunna Waljamaaca maalmihii lasoo dhaafay ay la wareegayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya ayaa waxay kusoo waramayaan in baqdin aada u xoogan ay muujinayaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Galmudug, maadaama Ahlu Sunna Waljamaaca ay isub urursanayaan, halka ciidamada kale ee dowladda ee ku sugan Dhuusamareebna dhankooda isub urursi ay wadaan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo khilaaf ah uu markaa ka jiro dhinaca maamulka Galmudug, kadib markii uu shaaciyay inuu iska casilay xilka wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Ayaa wasiiro kale waxay isku dayi doonaan inay iyaguna markaa ay istiqaalada u gudbiyaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu qorsheynayaa inuu isbeddel iyo isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada. Ku dhowaad 8 wasiir ayaa laga yaabaa in xilka ay iska casilaan ama ay saameyn xoogan ku yeelato qorshaha isku shaandhaynta madaxweynaha maamulka Galmudug markaa isagu uu damacsan yahay. Wasiirada xilka weyn kara ayaa waxaa ka mid ah xubno aada looga shakisan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana ay taageero aada u xoogan la gara taagan yihiin, waxaana sidoo kale macquul ah in isku shaandhayntaas marka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu sameeyo. Madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxaa dhowaan isugu yeertay shir deg deg ah golaha wasiirada, islamarkaana waxaa lagu dhawaaqi doonaa isbeddelka wasiirada oo markaa Qoorqoor uu damacsan yahay. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa markaan waxay u muuqdaan kuwo markaa khilaaf aada u xoogan dhexdooda uu soo kala dhexgeli karo. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka ee Soomaaliyeed ayaa ku adkeysanaya inaysan doorashada golaha shacabka ku qaban karin laba magaalo, sida ilo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan. Heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo sidoo kale kii kale ee 22-kii Mey ee doorashada ayaa labaduba waxa uu dhigayaa in doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo laba magaalo halkii maamul goboleedba. Doorashada golaha shacabka ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda la guda galo, iyadoo doorashada aqalka sare inta badan la dhameeyey, waxaana sidoo kale xubno ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ku wargeliyeen ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka inay aada u adag tahay in laba magaalo doorasho marka ay ku qabtaan. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ilaa iyo hadda wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey arrintan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale kan kale ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale ku weliya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo sidoo kale ilaa iyo haddaysan caddayn mowqifka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo kan kale ee Koonfur Galbeed Lafta Gadheen iyo sidoo kale Qoorqoor. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay tegayey ama socdaal waxay ku tegayeen qaar ka mid a caasimadaha dowlad goboleedyada dalka si ay arrimahaas ugala hadlaan madaxda maamul goboleedyada, iyagoo sidoo kale ugu dambeyn toddobaadkii tegey safar ku aaday magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si cad u sheegay in xaaladda ka jirta Garbahaarey iyo Beledweyne aysan u saamaxaynin in halkaas doorasho ay ku qabtaan, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dooday in laba magaalo doorasho uu ku qabto ay tahay mid markaa culays isaga aadka u weyn ku ah. Madaxda dowlad goboleeda dalka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inay ka arrinsadaan go-aankaas, islamarkaana wax go-aan ah ay ka soo saaraan si markaa loo dhammaystiro doorashada aqalka sare oo hadda marka ay ku harsan yihiin maamul goboleedyada Galmudug iyo kuwa kale ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, dowladda Kenya ayaa si horudhac ah u diiday go-aanka la filayo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ka gaarto dacwadda xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya maalmo ka hor xilligii markaa la filayay inuu soo baxo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aamadaas maxkamaddu ay qaadan doonto kuwa ay yihiin in markaa la fuliyo qasab. Sida sharciga ku cad laguna dhisay, maxkamadda go-aamadeeda waa mid kama dambeys ah oo aanan racfaan lahayn, dalalkuna ku qasban yihiin inay hoggaansamaan xukunada maxkamadda ama mid ka mid ah golayaasheeda ay soo saaraan. Khilaafka u dhexeeya dowladaha waxay ku xiran tahay dhinacyada markaa ay khusayso. Qodobka 94aad ee Axdiga Qaramada Midoobay ayaa waxa uu siinayaa xubin dal kasta oo ka mid ah Qaramada Midoobay waxay u ballan qaadaysaa inuu u hoggaansamo go-aanka maxkamadda kiis kasta oo markaa dhinac ay ka tahay. Dowladda Kenya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin wax walba oo kasoo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo ku aadan muranka markaa kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa markii tallaabadaas ay qaaday waxaase soo tarayay walaacyo fara badan oo laga muujinayo go-aankaas ay gaartay, balse Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa dhowaan laga dhowr sugayaa waxa markaa iyadu ay ka yeelan doonto arrintaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulmid aan u yeelan. Waana ku mahadsantahay daawashadaada, waana ku mahadsantahay daawashadaada.